Halkani waa guriga uu magaalada Ceerigaabo kaga nool yahay Maxamed Salaad Cumar, oo ah wiil dhallinyaro ah lana il daran xanuun dhanka maskaxda, indhaha, dhegaha iyo guud ahaanba jidhka ah. Xaliimo waa hooyada wiilkani, waxaana ay guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ka codsanaysaa inay dar Ilaahay u soo caawimaan.
Magacay waxa weeye Xaliime Cabdilaahi Maxamuud. Ilmahaasoo xanuunsanaya 12 sannadood. Waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta meel kastoo jooga inay igu caawimaan ilmahaas oo loo hayo xagga maska, indhaha iyo dhagaha uu ka caquran yahay, oo xagga madaxa uu ka caquran yahay. Waan u sheegay dadka muslimiinta waxay igu tari karaan igu soo taraan, muslimiinta meel kastoo joogaanba.
Dhanka kale, waxa ay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ka codsanaysaa Xaliimo inay waxbarasho u geeyaan laba caruur ah oo ay u awoodi waayeen inay waxbarasho geeyaan qoyskani.
Ubadka kale ee waxbarashadoodii aan waxbarasho u waayey oo waxaan kaga bixiyo, waxaan fiidiya iskuul kaga bixiyaan waayey, aanay waxba baranin. Waxaan ka codsanaya gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag inuu igu caawiyo labada ubad waxbarasho inuu iskuulka igu daro. Wax kasta waan u baahanay, waxtar, dhakhtar, wax walba waa u baahan yahay. Daryeel buu ilmahaas u baahan yahay, dhakhtar, mid caafimaad ahaan, mid waxtar, wax walba wuu u baahan yahay. Waxaan ka codsanaya muslimiinta soo caawiyaan, waxay igu caawin karaan wax kastaba ha noqde igu caawiya. Lamarkayguna waa 4202308. Lamarkayguna waa 4202308.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.